Mar haddii wafdi tegey meesha, waa sax, guddiga amniga ayuu ahaa inuu tago, laakiin waxayna soo gaadhay ma jiro. Waxaad mooddaa xubin innaga inaga mida oo degaankii uuna in uu ka qayb galay, yacni tegista. Waxaana arrintaa Beled Xaawo ka dhacday warbixin inuu inaga siiyo ku soo dhoweynaynaa mudane Senator Fartaag inuu warbixin kooban inaga siiyo. Waad mahadsantihiin.
Sax weeye, meesha la yidhaahdo Beled Xaawo qayladhaanteeda waxaan malinaya shirkan shirkii noogu horreeyey waa iyada halkan looga soo jeediyey waxa ka dhacayo. Beled Xaawo waa meel ka mid ah Soomaaliya, dadka deganna waa dadka Soomaaliyeed ee aan matelna annagoo dhan, ee dad gaara ma degano. Laakiin haddii shacabkii iyo ciidamadii Kenya iyo baldoosarkii dhulka qodahayey iyo askarigii, sidaad ka wada arkayseen YouTubeyada, ay faraha isla galeen, in la aado oo shacabka codsaday dowladda Soomaaliya ee federaalka ah iyo dowlad goboleedka Jubbaland inay soo gaaraan baan horta meesha ku tegay. Anigu iskama tegin. Siduu guddoomiyaha sheegana arrin kadisay ahayd. Haddii guddiga difaaca iyo guddiga dastuurka iyo guddiyada wax loo kala qaybinayana, nidaam ahaan Fartaag maa wax qaybinayo, waa in aqalka la keenaa. Guddoonkaa taas iskale, annaga ma lihin. Guddoonkaa la rabaa inuu kala yidhaahdo meesha la aadahayo, guddigaasaa aadahayo, guddigaasaa aadahayo oo loo keeno. Laakiin haddii deegaankii aan ka soo jeeday la yidhi, maxaa la yidhaahdaa, dhib baa ka socdo, inaan tago aniga qalad inay ahayd ma umalaynayo. Inaan aniga tago inay qalad ahayd ma umalaynayo. Intaas waa midii muxuu ahaa saaxiibka Axmed Xaashi. Haddii aad shaqadaada qabsanaysidna aad baan u soo dhaweynaya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan bilaabo oon idinla wadaago meesha la yidhaahdo safarkii Beled Xaawo lagu tegey oo ay ku tageen xubno ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo uu horkacahayey wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka iyo weliba wasiirar kaloo la socday, xubno ka socday baarlamaanka oo deegaan doorashadaas ka soo jeeda qaar ka mid ah, iyo xubno baarlamaanka ah oo ma taqaannaa labada aqalba muxuu ahaa iskugu jiray, oo ay ka mid ahaayeen dadkii waftiga meesha tegey guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo khuburo ku xeel dheer ama si aad iyo aad u yaqaano arrimaha xuduudaha oo ay ka mid ahaayeen Injineer Maxamed Cumar Saalixi iyo Admiral Guuto Faarax Qare oo aa wada taqaanaan, iyo weliba saraakiil fara badan. Saas si la eg waftiga waxaa ka mid ahaa xubno ka socday ama mas'uuliyiin ka socday dowlad goboleedka Jubbaland oo uu horkacahayay madaxweyne ku-xigeenka koowaad iyo afar wasiir oo Jubbaland muxuu ahaa ka socdayna ka mid bay ahaayeen. Haddaan u soo dhaco marka warbixinteydii, mudane guddoomiye, wafdiga ka koobnaa intaa hadda soo sheegay waxay ka degeen magaalada Doolow 1dii bishii koowaad 2018-ka abbaarihii 8 saac duhurnimo. Wafdigaas kumuusan hakan meeshuu u socday, waxay ahayd Beled Xaawo, kumuusan hakan Doolow. Safar dhulka ah bay ku mareen inta u dhexaysa Beled Xaawo iyo Doolow oo 45 kilomitir ah. 8 saac iyo bar ama 9 saac oo 20 dhiman camal waxay gaareen wafdigaas magaalada ay u socdeen ee Beled Xaawo oo uu ka jiray isqabqabsiga xuduudeed. Wafdiga wuxuu ku horumaray meesha ay ka bilaabato xuduudda saddex geesoodka ah ee u dhexayso Soomaaliya, Kenya iyo Etoobiya oo loo yaqaano BB1, BB1 border pillar one. Waa meesha saddexda geesood iskugu imaadaan.
Inta haddaa u jeesato waa Etoobiya, inta haddaa u jeesato waa Kenya, inta haddaa u jeesatana waa Soomaaliya. Meeshaas ayada ah waxaa laga bilaabay wax la yidhaahdo silig ka samaysan, silig aada u adag oo uu ku rakiban yahay tiirar ama rukumo ka samaysan shub oo aan si sahal ah lagu dhex mari karin ama lagu jebin karin. Meesha iyada ah dhagaxaas ama kuudkaas, siday noo sheegeen, waxaa ku heshiiyey xilliga la dhigahayay waxay ahayd 1935-tii. Dhagaxaas xilliga la dhigay ama kuudkaas waxaana ku heshiiyey labada dowladood oo la kala yidhaahdo Ingiriiska iyo Talyaaniga. Heshiiskaas wuxuu dhacay 15-ka bishii toddobaad 2024-kii, laakiin dhagaxaas waxaa la dhigay 1935-tii oo uu bilowday mashruucaas boondarka. Siday noo sheegeen dadka xildheerayaasha ahaa, boondarkaas BB1 ka bilaabanayo ilaa badda meesha ee muxuu ah xuduud banaadka ku yaallo, waxaa ku jiro kuudad ama dhagaxyo isdaba yaal yaal oo kilomitro kala dheer isu jir jiro oo 29 xabo ah. BB1 iyo BB 29 xabo wey inta isdaba taallo. Xuduuddaas xuduud banaadka la yidhaahdo oo intaas isu jirto oo la sameeyey 1935-tii oo ay kala sixdeen labadaas dal, waxay ku heshiiyeen, siday noo sheegeen khubradii nala socotay, laga bilaabo BB1 oo midka saddex geesoodka oo webiga ku yaalla Malkaariga meesha la ku yaallo ilaa BB6 ama kuudka lixaad oo ku yaalla tuulada leer Dhamaso oo magaalada Balaxa u jirta 160 kilomitr. Xuduud banaadka labadaas in laga cabiray 165 kilomitr, midkii webiga ku yaallay iyo kan ku yaallay meesha la yidhaahdo Dhamase, intaas ayaa si toos ah isku cabiran oo aan laga leexan karin. Laakiin BB1 waxaa ku xiga BB2, BB3, BB4, BB5 oo kilomitro kala duwan isu jirjiro. Intaas waxay noo xaqiijiyeen inaanan lagu cabiri karin intuu jiraa iyo intuu jiraa intuu jiraa, oo keliya lagu cabiri karo waxa la yidhaahdo Google Earth wax la yidhaahdo ama GPS in lagu cabiri karo. Aan u soo dhaca marka middanada hoose, muxuu yahay xad ama xadbeenaad? Siday noo sharaxeen khubaradaas nala socotay, xadbeenaadku waa xariiq isku xira BB1 oo webiga ka bilowdo ilaa BB6 oo Dhamasa ah, BB6 laga bilaabo ilaa iyo BB15 oo Diif ku yaalla, Diif meesha la yidhahdo oo Jubbada Hoose iyo Gado meesha muxuu ahaa udhexaysa ah oo Jubbada Hoose ka tirsan. Waa sheegay 29-kaas xabo. Intaa kadib waftigii markuu BB1 ka dhaqaaqay, BB1 waxaa ka bilowday silig aan sheegay inay tiirar ku xiran yihiin oo u socda dhinaca badda ama qaabilsan ama ambalaxa sii maraya xuduuddaas ilaa kii 29aad ku aadan. Waxaan tagnay siligii baan garab raacnay BB2 oo BB1 u jiro 6 kilomitr, halkaas oo ay ka bilaabato waqooyiga magaalada Beledxaawo. Beledxaawo waqooyigeeda, magaalada waqooyigeedu ku egyahay, oo ah meesha rabashka ka dhacay markay soo gaarsiiyeen shacabka iyo qoladaas meeshiis ka bilaaban ay ahayd ayaan tagnay. BB1 ilaa BB2 oo 6 kilomitir ah, markii GPS-ka injineerada ay ku cabireen, waxay noo xaqiijiyeen waftiganagii ballaarnaa ee meesha marahayay 17.5 ama 17.5 mitir, ma aha kilomitr, 17 mitir iyo bar inuu leexsan yahay xuduuddii BB1 laga bilaabo oo socon lahayd 17 mitir, inuu 6 kilomitr, 17 mitir u leexatay dhinaca Soomaaliya, waa 6 kilomitr. Halkaas waftiga waa ka dhaqaaqay markaan aragnay arrintaas, waana meesha uu ku egyahay siliga hadda noo dhis ay dhisteen nimankaas, meeshuu ku egyahay way oo lasoo dhaafin waayo.
Wafdigii waa dhaqaaqay, wuxuu tegey meesha magaalada dhexdeeda ah oo u dhexayso labada kastam ee Kenya iyo Soomaaliya. Kolley inta taqaanaa taqaano. Halkaas waxaa noogu soo baxay oon ku aragnay dadweynihii reer Beled Xaawo oo aan kaga dhagaysanay warbixin aad iyo aad u dheer iyo wixii meesha ka socday. Waftigii baa la hadlay dadkii inay isdejiyaan, dowladdoodana ay u maqan tahay iyo golahooda baarlamaanka ay u maqan yihiin, lana garab istaagahay iyo macal dowlad goboleedkooda, ayagana isdejiyaan nagana warsugaan. Waftiga wuxuu sii watay socodkiisii. Mudane guddoomiye, waxaan tagnay meesha la yidhaahdo koonfurta magaalada ama buuraleyda dhaadheer ee Beled Xaawo dhabarkeeda koonfureed. Markii la joojiyey arrintan siliga, waxay kaloo sii sameeyeen inay meesha ayada ahayd kutooskeeda meel ay cabireen oo qiyaas weereed ama qiyaas indheed ay ku sameeyeen, inay ka sameeyeen laba bar calaamadood baan ugu tagnay oo cagaf cagaf ay fashay oo jidcadayaal u yar eg. Labadaas meelood oo calaamadaha yaallaan ee magaalada korkeeda ah, dhinaca bariga midda ku taallo waxay ku cabiran tahay siliga soo socday ee 17-ka mitirna soo dhex galay marka hore bay ku cabiran tahay. Midda kaleoo galbeedka jirto waa labada meel ay cabireen. Midda galbeedka jirto waxaad u malaysaa inay isasixeen xoogaa oo ay ku cabireen meesha hore oo xuduud banaadka uu marahay, laakiin labada midka qaadan doonaan ma ogin. Labadaas calaamadood markaan aragnay, injineeradii way cabireen iyo khubradii, 35 mitir baa haddana labadaas calaamadood u dhexayso. 35 mitir labadaas calaamadood, 35 mitir baa u dhexayso. Tii hore 17 bay ahayd oo 6 kilomitir ahayd, tan oo aan u malaynahayo ilaa 11 kilomitir inay tahay marka buurtaas iyo meesha ayada ahayd loo la qiyaaso. 35 mitir buu sii marahayaa saan haddana. Haddii laakiin midda kale ay raacaan xoogaa inay saxeen baad u malaysaa. Haddii midda bidixda raacaan oo bariga jirta haddii raacaanna 35 mitir baa weli gudaha lasii galayaa. Waftiga isagoo kormarkiisa sii wata halkuu udhexayso waan soo maray. Intaa kadib waftiga oo 35 mitir sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiinta iyo maamulka iyo waxgaradka aan ku aragnay meesha la yihahda Beled Xaawo, waxay noo sheegeen bartaan siliga uu soo maray oo hadda 6da kilomitir dhisan oo webiga BB1 laga bilaabo ilaa magaalada afkeeda ah, 790 guri oo Soomaaliya ay leedahay inay xagga martay, 790 guri inay dhinacaas martay. Xuduud banaadkaas marka makaanagii ama koodii baa waa u baahan in la saxo waaye, laakiin siligaas hadda meesha maray ee dadka ay dhagax tuureen, waxaan idiin sheegayaa golahanaga aqalka sare oo guddoonka hor fadhiyo 790 guri oo Soomaaliya ay leedahay inay hadda xagga martay. Soomaalida Kenya ma ahan, waa Soomaalida Soomaaliya. 790 guri baa hadda xagga martay. Guddigu nimanka la yidhaahdo khubaradii waxay talo kusoo jeediyeen in arrinkan lagu sixi karo oo keliya, maadaama waa inka kala tegaye BB1 BB-yadan kale ama maxaa la yidhahdaa borderkan sursuran ama kuudadkan sursuran BB1 ilaa BB maxaa la yidhahdaa 6 oo dhamas ku yaallay inta udhexayso keliya waxaa lagu cabiri karaa bay yidhaahdeen oo lagu sixi karaa GPS, laakiin ma sax yahay mise ma qaldan yahay looma samayn. Waxaa isku cabiran oo la raba in lagu saxo waxaa waaye kan lixaad iyo kan koowaad, kan lixaad iyo kan 15aad oo diif ku yaalla, kan 15aad iyo kan badda ku yaalla. Inta kaleeto dhan waxaa lagu sixi karaa GPS. Intana waa loo durqi karaa, intana waa loo durqi karaa. Maadaama ay saas tahay, waxay kusoo jeedeen talooyin nimanka khubarada ahaa in lagu sixi karo. Intaas waa sheegay ha GPS lagu sixi karo. Waxay talo kusoo jeedeen khubarada in lagu sixi karo xuduuddaas xariiqa la yidhaahdo yelowga oo ku dhex yaallo Google Earthska, siday noo sheegeen khubarada, oo mar walba mataqaana laga dhex akhrisanayo coordinate wax la yidhahdo laga dhex akhrisanayo baa lagu sixi karaa. Arrintaas aan soo bilownay ee waagaas la sameeyey 1935-tii, jid cadda la sameeyey 35-tii, waad garan kartaan baan u malaynayaa, oo geedo ka baxeen oo mataqaanaa duloobeen oo wixii o dhan hallaabahayaan. Heshiiskaas waxaa ku cad siday warqadihii ay hayeen ay noogu sheegeen Laga bilaabo BB 1 oo midka koowaad ah ilaa BB 14 oo diif ku yaalla, 15 oo diif ku yaallo, inay dowladda Ingiriiska mar walba ka warqabto oy dhabaha ogaato oo maxaa la yidhaahdaa ay dayactir ku samayso kuudadka mar walba si aan loo qaldamin kumeel gaarka ah. Annagu xuduud beenaad baan dhahnaa weliya. Laga bilaabo BB 15 ilaa midka baddanada ku dhaco tuulo yar oo baraka ka dhisantaa lagu sheegay oo Daarusalaam la yidhaahdo, ani ma tegin. Intaasna 90-ka xabo 15 ka mid ah, 14-ka ka mid ahna dowladda Talyaaniga ugu qorantay inay ma taqaannaa xilligaas ayada ah ay dayactirto oo maxaa la yidhahdaa ay hagaajiso. Hadda Ingiriiska Talyaaniga meesha waa ka baxeen 1935-tii inta laga joogo, waa ogtihiin. Dowladda Soomaaliya intay jirtayna lagama wada hadlin. Haddeer intaan ku jirnay balaayadan baa la soo gudagalay in laga hadla arrimahaas. Wax badan baa dayacan. Ingiriiskii iyo Talyaanigii baa mar walba meesha mari jiray oo isla fiirin jiray. Dowladdanadii markay dhalatay oo 60-kii ay dhalatayna wixii ka dambeeyey lagama wada hadlinbo oo muxuu ahaa xuduuddaasi xuduudbanaadka ah lagama wada hadlin. Hadda maxaa soo cusboonaysiiyey marka? Hadda maxaa soo cusboonaysiiyey? Dadka shacabka ahaa ammaan baan hortiin ooga jeedinaya guddoomiye. Dowladdii federaalka ahayd iyo dowladda Jubbaland oo aan aad uga warqabin bay dhagaxooda qaateen sida ayagoo Falastiin ah, xaq u dirir ah, iskana dhiciyeen dad ku soo xadgudbay. Laakiin waxay u baahan yihiin dowlad goboleedkoodii iyo dowladdoodii dhexe ama dowladdoodii federaalka ahaa, aad bay ugu baahan yihiin, wayna sugahayaan. Annagu fariimahaas baan soo qaadnay. Waxaasaba qalad ah dowladihii ayaga ahaa ee xuduudahaas waagii gumaysiga sameeyey baa isku ogaa mar walba inay isla socdaan. Ingiriiska iyo Talyaaniga isla socda isla hagaajinayeen oo yidhahdeen waryaa buurta haddii ku soo aado xagga ka mari karta, xagga ka mari karta, dhexda ka mari, dhexda ka mari. Hadda laakiin hal daraf oo keliya inay silig iska soo qaadata dhagax ah iyo god tarajee ah oo garab socdo oon u malaynayo in godkaas shub laga dhisi doono iyo weliba jidcadde, hal daraf inay dhistaan, arrintaas waxay u yara eg tahay arrin aan cuntami karin ama hal daraf keliya u cuntami karin. Wixii tale ah annagu warbixintaasaan soo ururinay, jaalla guddoomiye, jaalayaal dhammaantiin, wixii tale ah waxaa iska leh golayaasha, iska leh, waxaa iska leh nimanka la yidhaahdo xukuumadda iska leh, dowladda Soomaaliya iska leh. Laakiin wufuuddii kala duwaneed oo xukuumadda ka socday oo aqalada ka socday waxay soo urursadeen oo soo ururinay intaas weeye. Waxaan qalday shaydaan baa iga qalday, waxaan suubiyeyna Ilaahay baa ii suubiyey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sida uu sheegay shicibka ku nool Soomaaliyeed ee degmada Beled Xaawana waxaan u soo jeedinaynaa hambalyo iyo bogaadin. Intaa kadib waxaan rabaa erey inaan idhaahdo. Ereygu waxa weeye Kenya iyo Soomaaliya xuduud berri baa ka dhaxaysay oo la isku haystay. Waxayna ahayd dowladda Soomaaliyeed ta arrintaa dalbaysay oo ah shicibka Soomaaliyeed iyo degaanka Soomaaliyeed ay ku nool yihiin dowladda Soomaaliyeed baa sheeganaysa. Waxaan ka xumahay 2009-kii waxaa la sameeyey oo dhaqaaqay ay dowlado ajnabiina lug ku lahaayeen in badda Soomaaliya la geliyo su'aal oo ah Soomaaliya iyo Kenya inay bad isku haystaan. 2009-kii heshiis baa la saxeexay labada dowladood dhex maray oo ah waxaan heshiis memorandum of understanding kaa baarlamaankii ku-meel gaarka ahaa ee Soomaaliya mahadi ha ka gaadhee way diideen oo arrintaa way buriyeen. Ujeeddada marka hadda socotaa waxa weeye bad cabbirkeed xuduudda labada dal ee dhulka ayaa si perpendiculara loo cabbiraa. Kolkay arrintaasi timid, Kenya waxay ku yeelanaysaa ma jirto oo bad ay sheeganaysaa oo ay Soomaaliya ka qaadaysaa ma jirto. Waxaad ogtihiin in maxkamadda Hague hadda ay taallo dacwaddii Soomaaliya iyo Kenya ay isku haysteen badda. Arrinta hadda uu senatorku inoo sharaxayo micnuhu waxa weeye Kenya xuduudda hadda sida u taalla haddii la yidhaaho baddii la cabbiro si perpendicular u dhacdo Waxay ku helaysaa ma jirto. Way diidan tahay, waxay leedahay heshiiskii bay weli rabtaa oo xuduuddan berriga ay sidaa u soo qalloocinayso. Siduu inoo sheegay, meel badda si perpendicular ay ugu dhacdo ay wax ku helaysa ayay raadinaysaa. Taasina ma aha mid aynu aqbali karno oo aynu qaadan karno. Waxayse u baahan tahay dowladda, ama dowlad goboleed ha noqoto ama dowladda dhexe ha noqotee, iyo shicibka Soomaaliyeed, sida degmada shicibka Beled Xaawo ay isu taageen in la isu taago oo arrintaa aan la oggolaan in la leexiyo oo laga raadinayo meel ay kolkaasi Kenya xuduuddeedu si toosa baddaa la cabbirayo ay ugaga dhacdo. Waxaan rabaa inaan maanta idiin sheego hal shay. 1980-kii waxaa safir inooga ahaa dowladda Scandinavianka, dowladda Sweden, Cabdullaahi Ciise Maxamed. Wuxuu la soo heshiiyey shirkad Norwegiana oo badda kolka la baarayo waxa weeye adduunka way ugu sidataa, sida laynoo sheegay. Shirkad buu la soo heshiiyey. Shirkaddii way timid Soomaaliya, laba survey bay samaysay. Waa Raas Kamboni ilaa Baraawe, Baraawe ilaa Hobyo. Labadaa kolkay samaysay waxay ku noqotay dalkoodii, joornaal ay leeyihiin ayay ku soo saareen waxay ku arkeen halkaas. Waxay sheegeen laba ceel oo baaxadda shidaal ay ku jirtaa ay ka weyn yihiin Norwegian oo dhan waxa ku jira ayay sheegtay. Markii ay arrintaa sheegtay waxay noqotay toddoba shirkadood, waa saddex Maraykana, laba Faransiisa, mid Ingiriisa iyo mid Talyaaniya. Waa saddexda shirkadood ee Maraykankii waa Chevron, Conoco iyo Amoco. Labada Faransiiskuna waa Total iyo Elf. Britishka Shell iyo Cajab oo Talyaani ah. Dacway keeneen. Ilaahay ha u naxariisto nin la odhan jiray Maxamed Cumar Asad oo agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo biyaha ayaa warbixintaana siiyey. Kolkaa madaxweynihii bay u tageen nimankii oo dacwaah, waa loo yeedhay agaasimihii guud iyo wasiirkii. Nimankani kolkay intaa sheegeen waxay yidhaahdeen, yacni shirkaddani maba soo geli karto dalka Soomaaliya, toddobadaasaa ku haysataa concession, ma soo geli kara. Laba arrimood ayaa meeshaa kolkaa wasaaraddii dowladdii Soomaaliya ay ka jeedisay. War berri mooye bad weligiinba maydaan baarin, waa su'aal. Waa ta labaade, intii aadba 60 sano oo aad baaris ku wadeen berriga Soomaaliya, weligiinna maydaan odhan meeshaa waxaa ku jira wax, ma aydaan sheegin. Hadda shirkaddani waa bad. Waxay yidhaahdeen 89-ka sarveygii baan dhammaystiraynaa, 90-ka waa soo saaray. Anigu Cabdi Xaashi ahaan waxaan qabaa burburka iyo duminta Soomaaliya arrintaa inay ka dambeysay oy daba socoto. Leesh kadib waaban burburnay. Kolkaa arrinta hadda shirkadda Norway arrintay samaysay ee baddaasi ah ayaa arrintani hadda ay daba socotaa. Marka waxaan leeyahay dowladdu iyo baarlamaanka labadiisa aqal oo guddiyada u xil saaran yacni arrimahaas iyo xukuumaddu inay u sameeyaan guddi arrintaa baaristeeda iyo ilaalinteedaba ka shaqeeya. Intaasaan odhan lahaa oon kaga baxaya. Waxaan gelaynaa kalfadhigii labaad ee aqalkan soo socday. Intiisa badan anigu waan idinka maqnaa, waan idinka mahad celinayaa hawlihii aad qabateen guud ahaan, waan idinka mahad celinayaa. Waxaana weeye aqalka maanta waan xidhanaynaa, laakiin xafladaad tidhaahdeen waa la qabanayaa ayaa inoo dambaysaan filaya. Warbixinta guud ee aqalka Habeenkaa ama galabtaa aad arrintaas samaynaysaan ayay noqonaysaa in laydiin qaybiyo. Guddoomiye ku-xigeenka koowaadna waa idiin akhriyi doonaa. Aniga waa idiin sheegayaa hadalkan hadda intan aan hadlaya waxa iga keenay dareenuune hadal badan. Aniga 3 bilood dhakhtarkii wuxuu iga mamnuucay 3 bilood inaan hadal badan sameeyo intuu iga mamnuucay. Laakiin arrintan haddaan maanta idinkala hadlay waa arrin aan dareenkeeda si xoog la u qabo oo ay tahay dalkeenna badiyo berri iyo hawaba sidaynu u difaacan lahayn, Soomaali oo mid ah sidaynu u difaacan lahayn ayaa ereygaa iga keenay. Waxaan rabaa oon odhanayaa aqalku kalfadhigii labaad waa inoo xiran yahay.